Ma jirto wax annaga iyo Israel aanu ka wada hadlanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba markaasi dowladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay xaalad quus ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxay la xiriireen dhowr dal oo ay ku jirto Koonfurta Suudaan. Maxay kala kulmeen ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya markaa jahwareerkii ugu xumaa ay hadda ku jirto. Waxaa sidoo kale ay baajiyeen wax walba oo shaqo ah oo laga qabanayo markaasi Soomaaliya, waxaana hadda u muuqataa in warkani ku noqday gebi ahaanba mid gilgilay Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah oo hadda taagan markaasi gebi ahaanba xaalad u muuqata in ay midii ugu xumay tahay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Somaliland oo sheegtay in ay gebi ahaanba ka saari doonto wadanka cid walba oo kasoo horjeesata aqoonsiga Somaliland. Turkiga ayaa qayb ka ah oo xafiis ku leh magaalada Hargeysa. Turkiga ayaana laga bilaabayaa gebi ahaanba oo markaasi dalka laga ereeyaa, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan, maadaama Turkigu uu yahay markaasi xilligan guud ahaanba diblomaasiyad ahaan cadowga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa islamarkaana la marin doono wadadii la mariyey wadanka Masar. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaarhaya Somaliland oo ay sheegayaan in ganacsadaha weyn ee Inao Saciid ayaa 120 neef oo geela markaasi ku wareejiyey gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo markaasi shacabka Somalilandba, isagoo ugu talagalay markaasi farxadda iyo dabaaldega aqoonsiga Somaliland ay heshay oo arrinkaasi uu kaga jawaabayo. Iyo baarlamaanka Somaliland oo la horgeeyey heshiiska ay ku heshiiyeen labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'iil, markaasi xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u dhoofi doono magaalada Tel Aviv ee wadankaasi Israa'iil. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyo hadda siday markaasi xaaladuhu isku bedbedelayaan, iyo marmar kasii dambeysa Somaliland waxay usii dhowaaneysaa in markaasi dunida ay ka dhaadhiciso qadiyadeeda, mise waxaa markaasi dagaalka lagula jiro ayaa markaasi gebi ahaanba xoogeysan doono, iyadoo ay weli markaas Somaliland lafteeda ku jirto dadaal aada u ballaadhan oo ay qadiyadeeda ku difaacanayso. Waxaana sidoo kale Somaliland loo soo jeediyey hal qodob inay sameyso si markaasi gebi ahaanba uu arrimahani ay ugu sii adkaystaan dadaalka iyo weliba in la wado guud ahaanba riixitaanka la riixaya arrinkan ayaa Somaliland lafteeda markaasi loo soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogaha markaasi warbaahinta caalamiga ah ay tabinayaan, kuwa Geeska Afrika iyo kuwa markaasi dunida dhammaanteedba, iyadoo dowladda Soomaaliya lafteeda isku dayeyso inay markaasi dagaalo dhowr jiha ah markaasi ay ku qaado Somaliland si arrinkaasi hoos loogu dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya Somaliland ee waxay sheegayaan in Somaliland gebi ahaanba ay sheegtay in aanay Somaliland joogi doonin cid kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo gebi ahaanba horumarada ay Somaliland gaadhayso. Wadanka Turkiga ayaana ugu weyn markaasi wadamada kasoo horjeestay xilligan tallaabada ay Somaliland qaaday ee aqoonsi caalami ay ku heshay. Xafiis ayuuna ku leeyahay markaasi magaalada Hargeysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxay wararku tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay ka arrinsanaysay tallaabo ay ka qaadayso wadanka Turkiga. Xafiiska Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa albaabada la isugu dhufanayaa wixii hadda markaasi ka bilaama, maadaama Turkigu uu gebi ahaanba markaasi kasoo horjeestay danaha iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo la ogyahay markaasi in magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga inay ku taalo safaarad markaasi Israa'iil leedahay. In haddana markaasi laga soo horjeesto danaha Somaliland ay muujinayso guud ahaanba in Turkiga uu dana kale ka leeyahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay sii wada jiraan. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo hadlay ayaa waxauu sheegay in gebi ahaanba aysan qayb ka ahayn markaasi heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Israa'iil, arrimaha la xiriira markaasi Falastiin iyo xaaladahooda iyo gebi ahaan markaasi arrimahaas inaysan qayb ka ahayn ayuu sheegay wasiirka madaxtooyada, oo labada dhinac markaasi waxay ka wada shaqeynayaan inaysan diin markaas shaqo ku lahayn oo ay yihiin markaasi dana wadaag iyo waxyaabihii kale markaasi la isku afgarto, oo si markaasi guud ahaan bini aadam uun loo markaasi loo xidhiidhayo, ayna jirin markaasi howlo gaar ah oo midka guud ahaan gaalada kale ah ee lala xiriirayo iyo midka markaasi Yuhuudiga ee lala xiriiraya markaasi wax farqiyaho weyn oo u dhexeeya markaasi ma jiro. Maraykan haddaad la xiriidho iyo haddaad Israa'iil la xiriidho markaasi wax farqiga oo u dhexeeya gebi ahaanba markaasi ma jiraan. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa Somaliland ay kusii adkeysanaysaa mowqifkeeda ku aadan gebi ahaanba inay hadda qaaday tallaabo weyn oo dhinaca markaasi guusha ay u qaaday. Waxaa dhinaca kale ka qayb qaadanaya arrinkan ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo markaasi Deeq iyo markaasi naf iyo maalba u huraya xilligan aqoonsiga Somaliland ay heshay. Ganacsadaha weyn ee Ina Saciid ayaa waxa uu tilmaamay inuu 120 neef oo geel ah uu gebi ahaanba ugu deeqay markaasi ciidamada iyo markaasi qeybaha kala duwan ee markaasi ciidanka qaranka Somaliland iyo shacabka Somalilandba, cid walba oo kasoo qayb qaadan karayso munaasabada weyn ee la xidhiidha markaasi aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo dabaaldegyada markaas Somaliland ka soconaya. Gebi ahaan waxaa Somaliland shacabkeeda, ganacsatadeeda iyo markaasi qeybaheeda kala duwan ee bulshadaba ay hadda si 100% usoo dhaweeyeen aqoonsigaasi oo muddo 35 sano markaasi ay sugayeen, haddana ay heleen. Waxaana taasi ay muujinaysaa in go-aankani uu yahay mid bulsho, mid markaasi guud ahaanba ummadeed inuu ahaa muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ah, oo haddii aanay ahayn markaasi mid bulsho iyo mid gebi ahaan markaasi ummadeed, hadduuna ahayn go-aankani, waxa ay noqon lahayd mid laga daalo oo siyaasiyiintu markaasi xitaa ay qaataan go-aamada iyo waxyaabaha uga soo baxaya guud ahaanba shacabka, oo mar hore ayaa la iska dhiibi lahaa Muqdisho iyo meelo kaleba. Balse go-aankani waa go-aan ummadeed oo markaasi ummadda reer Somaliland ay gaadhay. Marka waxay u muuqataa in guud ahaanba Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba iyo Xasan Sheekh Maxamuudba intaa markaasi ku qanacsan ee ay wadi karaan ee maamulayaan markaasi inay maamushaan oo ay guud ahaanba bal intaasun gaadhsiiyaan dowladnimada hadda ay markaasi la raadinayaan ama ay meelo kale markaasi xilligan ugu durbaantumayaan, bal in intaasun la gaadhsiiyo, in Aadan Yabaal la gaadhsiiyo, in markaasi la gaadhsiiyo shacabka reer markaasi Hiiraan, shacabka Shabeellooyinka, kuwa Jubbada Hoose, kuwa Jubbada Dhexe, bal in la gaadhsiiyo dowladnimada lala doonayo markaasi reer Boorama iyo reer markaasi Hargeysa iyo reer Berbera markaasi lala doonayo in kuwaas la gaadhsiiyo ayaa loo soo jeediyey markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jahwareer badan ayaa hadda markaasi ka jira magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay u muuqataa in diblomaasiyad ahaan fashil weyn markaasi uu soo food saaray, oo gebi ahaanba markaasi ay ku fashilantay dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddaba. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey arrimahan muujinaya in dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay wadanka Koonfurta Suudaan, oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday inuu noqon doono wadanka labaad ee gebi ahaanba aqoonsanaya Somaliland, iyadoo taasi iyadoo ka duuleysa markaasi oo baraha bulshada ku aragtay qoraaladaasi kala duwan, waxay la xidhiidhay islamarkiiba wadanka Koonfurta Suudaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, taasi oo muujinaysa markaasi inaanay jirin xilligan markaas sahan diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay samayn karto oo dhaqaaqyo ay ogaan karto iyo waxyaaba markaasi ay ka ogaan karto gebi ahaanba Somaliland inaysan jirin. Oo dhanka diblomaasiyadda waxaa laleeyahay Somaliland ayaa ku adkaatay, dowladdii federaalka ahaydna salka ayaa dhulka loogu dhuftay, iyadoo weliba ahayd dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka la xidhiiri karta oo meelo kale, meelo badan markaasi kasoo warrami karaysay. Haddana waa lagu guuldaraystay, oo gebi ahaanba waxay taasi muujinaysaa in aanay wax markaasi xilligan ka jirin dowladnimo ah markaasi koonfurta Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi ka dhadhicisay dowladda Koonfurta Suudaan inaysan noqonin wadankii labaad ee markaasi aqoonsada Somaliland, taasi oo markaasi ay gebi ahaanba xilligan ku faanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay weli waddo markaasi dadaalo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la xidhiiray wadanka Qatar, wuxuu la xidhiiray markaasi wadamo kale oo ku yaala markaasi Carabta iyo wadamo kale ayuu la xidhiiray oo leeyahay hala i taageero, hala i garab istaaga markaasi, oo gebi ahaanba markaa aan wadanka Soomaaliya markaasi yaanan layga sii kala goynin, sida markaa uu ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wadamada qaar ayaa gar soo hordhigaya oo leh maxaa markaasi koonfurta Soomaaliya muddo dhowr iyo soddon sano ayaa la burbursan yahay, oo xitaa waxaa lagu guuleysan layahay in doorasho loo markaasi dhan yahay la qabto oo aad doorasho markaasi ka qabato, in magaaladii Muqdisho markaasi hareeraheeda la xoreeyo oo kooxaha argagixisada laga fogeeyo, in ciidamada markaasi ajaanibta ee dhowr iyo labaatanka sano jooga Soomaaliya in laga saaro oo ciidamadii markaasi Soomaaliya ay la wareegaan amniga dalkooda ayaa lagu guuleysan layahay oo la gaari layahay, halka Somaliland intaasoo sano markaasi aanu hal ajnabiya oo askari ah markaasi inuusan dhex tegin oo amnigooda uusan ilaalinin. Muddadaasina ay qabsanayeen doorashooyin qof iyo coda oo lagu doortay madaxweynaha hadda jooga ee Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaas oo dhan waa arrimo gar ah oo ay wadamada qaar soo dhigayaan, isla markaana Somaliland ay dooneyso in ay markaasi wax kaga goosato caalamka, wayna usoo goysay marka laga hadlo guud ahaanba runta. Waxaana hadda u muuqataa in ay wax badan guud ahaanba usii goyn doonto. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa waxa ay iyaguna ay gebi ahaanba soo saareen war.
Waxaana ay sheegeen in ay arrinkaasi ka digayaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegeen ama guud ahaanba ay tilmaameen in ay u digayaan Somaliland iyo gebi ahaanba markaasi shacabka reer Somaliland inay ka noqdaan arrinkaasi iyo dowladda Somalilandba oo aanay markaasi qaadanin aqoonsiga ay siisay Israel. Si kastoo xaalku noqdoba, waxay u muuqataa in gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, haddii ay noqoto dowlad iyo haddii ay noqoto markaasi kooxihii argagixisada ahaaba, in la isku raacay in gebi ahaanba Somaliland aqoonsigeeda laga soo wada horjeesto. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa hadda ay u muuqataa in Somaliland dhaqaaqa ay samaysay uu yahay mid aada u weyn oo aanan la hor istaagi karaynin. Guud ahaana dowladda Soomaaliya ay ku jirto xaalad markaasi ororod ah, balse wax badan oo markaasi la qaban kara una jirin. Waxaa eedo xoogan markaasi uga imaanaya mucaaradka, oo mucaaradku hadda fursaddii ugu weyneed ayay haystaan oo loo baahnaa inay ka faa'iideystaan, dowladda Soomaaliyana ay uga faa'iideystaan fursaddan weyn ee markaasi hortaalla, ee ah in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya ku fashilantay in ay difaacdo markaasi danihii ay lahaayeen markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midnimadii dalka inay difaacdo, inay ku fashilantay in ay arrinkaasi ay halkaa ka galaan ay ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iideystaan, maadaama iyaguba uu duruufta uga faa'iideysanayay oo uu gebi ahaanba xero kusoo ooday. Waxa ay ahayd hadda inay tallaabo qaadaan oo arrinkaasi ay si weyn markaasi uga hadlaan, balse ilaa iyo hadda markaasi lama hayo warkooda. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasi na soo gaadhay ay tilmaamayaan in Somaliland weli ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo aada u waaweyn oo la xidhiidha markaasi inay hesho aqoonsi caalami ah oo markaasi kale oo wadankii labaad iyo saddexaadba ay weli rajeynayso. Waxaanay u muuqdaan, siday wararku tilmaamayaan, in arrinkaasi uu noqon doono mid ay gebi ahaanba hawshiisu socoto. Dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayana diblomaasiyadeedu ay tahay mid gebi ahaanba lagu wareerayo dhinaca ay u socoto. Waxaa sidoo kale Somaliland lagu soo dhaweynayaa wafdi ballaadhan oo ka socda wadanka Mareykanka, oo la sheegay inuu ka socdo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, oo Trump waxa uu sheegay inuu isagu sameynayo guud ahaanba baadhitaankiisa u gaarka ah iyo in ay markaasi go'aan gaar ah ay qaadanayaan, balse arrinkaasi waxba kama jira ayaa leeyahay, oo waxaa loo beenguurayaa guud ahaanba cid walba oo hadda markaasi ordeysa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb markaasi ka tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.